Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu halkan kasoo dhoweyneynaa dhammaan walaalaha ku xidhan brograamkayaga Adkaynta Qarannimada Somaliland. Brograamka magaciisu waa Adkaynta Qarannimada Somaliland. Waxaa soo daynayaa ee isku soo dabaridaya ee idiin soo tabinayaa waa Ururka Adkaynta Qarannimada Somaliland, Somaliland Patriots Appeal. Ururkaas oo meelo badan ka shaqeeya, ay ugu muhiimsan tahay oo hawshiisa ugu muhiimsan ay tahay dalkeena qaaliga ah Somaliland. Ururkaas oo hawshiisu ay tahay yacni wadaninimada, qarannimada, inuu dadkeenna fikirka qarannimada uu ku faafiyo oo ma garanaysa aynu noqono dad u fikira qaab qarannimo oo ma garanaysaan taasi ay waxa ugu muhiimsan ay ahaato. Caawa waxa brograamka ila daadahaynaya walaalkayga qaaliga ah Siciid Ibrahim Jirde oo ah aqoon-yahan Somalilandara oo run ahaantii aad ugu ma garanaysaa xiil dheer sharciyada iyo madax bannaanida Somaliland iyo habkii sharciyeed loo mari lahaa madax bannaanida Somaliland. Programkani waa program sidii programkii habeenkii dhaweyto, isaga laftigiisa ma aha program aanu hore usii shaacinay, laakiin waan rajaynayaa dad badan inayna daawadaan iyo in marka aanu YouTube-ka ku kaydinaba dad badan insha Allah ay ku xidhnaadaan ayna daawadaan. Arrin muhiim ah oo sharciyadii Somaliland iyo madax bannaanideeda ayaanu caawa ka hadlaynaa iyo xidhiirka sharciyadda iyo madax bannaanida Somaliland iyo UN-ta ka dhexeeya. Siciid Ibrahim Jirde, welcome walaal, soo dhowow, gamco furan, maasha Allah, program cusub iyo warbixin cusub oo qiimo leh insha Allah aan kaa rajaynaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Muna, aad baad u mahadsan tahay programkan aada u wanaagsan taxanaha ah ee runtii aynu uga faa'iideynayno shacabka Somaliland, aynu ku barayno waxay tahay qarannimadoodu, aynu ku barayno waxay tahay dowladnimadoodu iyo waxa ka maqan inaanay ahayn wax badan oo sida dadka badan ay tilmaamaan, wax badan inaanay ka maqneen Somaliland iyo sharciyaddeeda inaynu barno dadka. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waana soo dhowahay, waanad ku mahadsan tahay.
Maasha Allah. Caawa walaalo waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan UN-ta iyo xidhiirka ka dhexeeya UN-ta iyo sharciyadda amba madax bannaanida Somaliland. Marka walaal, haddii kolka hore aynu ku bilowno hadalka inaynu horta isweydiino UN-tu muxuu yahay, maxaana loo asaasay walaalo, adigoo mahadsan.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta United Nationka, horta waxaan ku jirnaa maalmihii ugu khayrka badnaa ee ugu fadliga badnaa ee Ilaahay dalkeenna iyo dadkeennaba Ilaahay khayr iyo bashbasha barwaaqo Ilaahay horta inagu gaadhsiiyo. Shacabka Somaliland meel kastay joogaanna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Somaliland oo nabada oo barwaaqo ah oo intan ka wanaagsan inuu Ilaahay isku keen nabad keeno. Waynu kala daadsannaho, adduunka ayaynu ku kala daadsannahay. Kanada ilaa Australia dadkeenu yaaceen markii la qaxay. Marka Ilaahay horta dalka inooga dhigo dal wanaagsan oo barwaaqo ah oo aynu ku nasanno wixii ka dambeeya iminka biidni Illahi kariim. Dembigii waalidkeen iyo dembigii shacabka Somaliland, dembiga muslimiintana Allah ha dhaafo. Soonka iyo cibaadada saalixana Allah inaga aqbalo. Horta marka hore Somaliland waxaan u rajaynaynaa dowladnimo taaba gasha, Ilaahayna inuu ina garansiiyo xaqa shacab iyo madaxba. Oo caawa habeenkaa khayr kale aynu kulannay runtii intaas horta ducadaasaan ku daraynaa, waxaan leenahay allahuma aamiin. Intaa haddaan kaga gudbo United Nationka, horta waxaa la aasaasay 1945-kii, 26-kii June, waa markii dagaalkii labaad ee adduunku uu dhacay kabacdi. Ujeedooyinkii loo aasaasay ujeedooyin aad iyo aad u wanaagsan bay ahaayeen. Waxaa loo aasaasay inuu adduunku nabad ku wada noolaado. Waxaa loo aasaasay inay shucuubta adduunyadu ixtiraam iyo istixgelin iyo qadarin adduunku uu ku wada noolaado.
In xuquuqda bini aadamka ee lunsan in aan dhayl lagu lumin ee qolo walba xaqeeda iyo sharciyadda la kala qortay lagu ixtiraamo, qolo walba sideeda loo ixtiraamo, in xorriyatul qowlka la ilaaliyo, in cunsuriyadda laga ilaaliyo oo adduunku cunsuriyad uu ka baxo. Ujeedooyinka loo aasaasay ujeedooyin aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd. Waxaad moodaa shuruucda markaad akridid United Nationka ee aad gudageshid, waxaad moodaa inta badan in ka soo qaateen shareecadda Islaamka, yani waxyaabaha wanaagsan ee ku dheehan UN-ka iyo sharciyadeeda. Marka ujeedooyinka horta loo asaasay kuwaasay ahaayeen. Waxaanay dhibkii ka dhacay dagaalkii labaad adduunka ayaana keenay in sidaa loo asaaso. Marka adduunyada inay istixgeliso oo is ixtiraamto ayuu horta ahaa aasaaskeedu, iyo ujeedooyin wanaagsan baa loo aasaasay marka hore. Marka horta aasaaskeedu sidaasuu ahaa. Sharciyadda u qoranna waxa ugu qoran qodobada aan soo sheegay ee aan wax ka soo taataabtay baa ku qoran, weliba intaa in ka badan baa ku qoran. Marka ganacsiga adduunku siduu u kala maamulayo ee loo kala maamulanayo, isgaarsiinta adduunyadu siday u kala maamulanayso, maxaan ku ahay, badda sharciyadeedii, yani tallaabo kasta oo adduunku uu qaadayo oo ama hawo ha lagu kulmo ama bad ha lagu kulmo ama ha lagu kulmo xuduudo, yani qaabkeedii sharciyadeed ayuu adduunku si fiican baa loo dhigay shuruucdeedii oo la dhamaystiray oo la yidhi adduunku ha isku ixtiraamo wixii ka dambeeya dagaalkii labada adduunka. Marka ujeedooyinka horta loo aasaasay ujeedooyin aad iyo aad u wanaagsan bay ahaayeen marka aynu si eegno. Marka taasi waa ta aasaaska UN-ka iyo ujeedooyinka horta loo aasaasay.
Waan gartay. Taasi waa ujeedooyinka loo aasaasay, walaalo. Talow ujeedooyinka imika ilaa hadda sidii ma loogu wadaayo, sidii sababtii loo asaasay UN ma ku eeg yahay? Taasaa isweydiin leh.
Waxaa horta meesha uu ka yara baxay UN-ku, horta waxaa jira wakti uu leecay UN-ku oo uu ka leexday ujeedooyinkii wanaagsanaa ee loo aasaasay. Waxaa ka mid ah markii Soviet Unionkii markii meesha uu ka baxay, waayo waxay odhan jireen dunidu Soviet Unionka iyo Maraykanka ayaa waxaa jiray balance baa jiray adduunyada xagga labadaa dowladood ka dhexeeyey. Marka intii uu balansigaasi jiray wuu shaqaynayey sharciga UN-ka iyo waxyaabihii loo aasaasay. Oo iminka intii Soviet Unionku ku jiray, Africa dowladihii ugu badnaa ee xorriyadda qaatay waxay ahayd intii Soviet Unionku meesha uu ku jiray uu awoodda ku lahaa. Markaa 90-kii wixii ka dambeeyey waxaad moodeysay inay ka leexatay UN-ku ujeedooyinkii wanaagsanaa ee loo aasaasay. Wuxuu noqday barnaamijka, wuxuu noqday UN-ku in hal dowladi ay ku shaqaysato United Nationkii, oo wuxuu noqday dhinac qura ayuu UN-kii noqday runtii, oo dowladda Maraykanka oo keliya ayaa waxay rabtay uun ka fulayey in muddo ahba. Marka intaa muddadaa 90-meeyadii ilaa iyo adugu imika 2014-kii baan odhan karaa, waayo imika waxaad moodaa inay quwaddii Ruushku dib ugu soo noqotay UN-ka. Marka muddo dhowr iyo 20 sannadood ah UN-ku wuu leexsanaa, ujeedooyinkii wanaagsanaa ee loo aasaasayna wuu ka leexsanaa runtii, oo waxay noqotay in hal awoodi kusoo hadho miiskii UN-ka oo dowladda Maraykanka ah. Waayo waxaan ognahay 90-meeyadii wixii ka dambeeyey waxa buu soo saaray Maraykanku New World Order wax la yidhaha buu soo saarayo, in ama la adeeco Maraykan ama uu Maraykan, yani nin adeeciyo ninan dilo ayay noqotay sheekadiisu. Marka way ka baxday ujeedooyinkii wanaagsanaa UN-ka loo asaasay intii uu Maraykanku ku keliyeystay. Ilaahay baa horta awoodda iska lehe, dunida awooddeeda uu ku keliyeystay Maraykanku, waxaad moodaa inuu ujeedooyinkii wanaagsanaa loo asaasay UN-ku meesha ka yara baxay.
Waan gartay. Walaal, Somaliland mowqifka ay UN-tu ay ka lahayd laga soo bilaabo 1991-kii muxuu ahaa? Wax ma nooga taataaban kartaa, walaal, halkaa?
Horta waxaynu dalka soo galnay 90-kiiba. Horta SNM dalka gacanta ku qabatay si buuxda. 91-kii ha lagu dhawaaqay madax bannaanida Somaliland. United Nationku markii ugu horreysay ee dalka SNM ay gacanta ku qabato, ciddii ugu horreysay dacwad u gudbisay UN-ka waxay ahaayeen shirkadihii shidaalka ee surveyka sameynaya ku sugnaa Somaliland gudaheeda. Waxaa jiray ciidan halkan ka dhaadhacay oo xeebta tegey Somaliland, Hargeysa waqooyigeeda weeyaan, waa xeebta waqooyi, magaalada la yidhaha Lughaya. Waxay u jirtaa Hargeysa, waxay u jirtaa 80 kilomitr bay u jirtaa Lughaye, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ah.
Halkaa waxaa ku sugnaa shirkadihii shidaalka. SNM markay ugu tagtay meesha wax dhiba umay geysanin, waxay SNM ka dalbatay inay ka baxaan un dalka. Marka Jabuuti baa ayay laga saaray oo gawaaridoodii waxoodii waxay xadka Jabuuti bay ka baxeen shirkadaha shidaalku, iyagoo SNM-na tixgelin wanaagsan kala kulmay markaasoo wax qashqashaadiya aanay jirin. Marka UN-ku waxay u qoreen markaa qoladaha shirkadaha shidaalku, waxay yidhahdeen waxaa burburtay dowladdii central governmentkii Soomaaliya, way burburtay bay yidhahdeen. Dalkii waxaa gacanta ku qabtay niman la yidhaahdo SNM, marka way iyagaana naga soo saaray. Marka UN-ka waxaanu ka dalbanaynaa goobihii aanu ka sameynayna surveyka in United Nationku uu gacanta noogu hayo oo ciidamo.
Wuu inaga go'ay Siciid, wuu inaga go'ay. Waxaan rajeynaya inuu dhowaan kusoo noqdo insha Allah. Waxaan idin xasuusinayaa su-aashaynu weydiinaynay waxay ahayd mowqifka Somaliland ay ka qabto maaragtay UN-tu laga bilaabo 1991-kii markii ay Somaliland lasoo noqotay madax banaanideeda. Siciida walaalo, welcome back.
Waxaa markaa ku jirtay cabashadaa ugu horreysay waxaa u gudbiyey shirkadihii shidaalka u gudbiyey UN-ka oo doonayay inay shirkadaha shidaalka loo keeno ciidamo shisheeyaha si goobaha ay surveyka ugu hayeen ciidamadaas u ilaaliyaan. Marka UN-ku bilowgii Somaliland way aqoonsatay horta bilowgii, inakoo aan markaa ku dhawaaqin madax banaanidii Somaliland inaan la soo noqonin 91-kii, ayaa halkan waxaan ku hayaa waxaa ka soo baxay UN-ka, waxaa ka soo baxay jawaab ay u jawaabayso hay-adaha shidaalka. Waxaa jirta United Nation Study Department oo laga diyaar gareeyey markaa waxa weeye waa 90-kii oo shirkadaha shidaalka loogu jawaabayo. Waxay u soo qoreen saddex qodob inay Somaliland ay haysato. Marka mee odhan Somaliland, waxay leeyihiin dhulkaa ay SNM gacanta ku qabatay, waa UN-kii weeyaan waxa jawaabaya hadda Munay. Waxay leeyihiin dhulkaa ay Somaliland gacanta ku qabatay ee aad ka soo gudbiseen cabashada haddaad tihiin shirkadihii shidaalka, saddex arrin ayaan loo geen karaynin ciidan. Waxay dhahaan kow, regionkaa ay SNM gacanta ku qabatay, waxay dhahaan waxay haystaan waa sovereign state bay yidhahdeen, waa ta koowaad. Labo, waxay sheegeen maadaamay sovereign state ay tahay, waxay sheegeen articleka labaad ee charterka UN-ka, articleka labaad charterka UN-ka paragraph 4, in aan loo ogoleyn dal sovereign state ah in lagu isticmaalo awood, yacni dal madax bannaan in lagu isticmaalo awood sharciyadda caalamiga lama ogola bay yidhahdeen. Oo qodobka waa kow, waa kay u cuskadeen. Qodobka labaad u cuskadeen waxa weeye article 2 paragraph 7 oo ah in aan United Nationku aanu caburin karin ama madaxda dalka aan loo hanjabi karin hadduu dalkaasi yahay dal sovereign state ah, oo sharciyadda UN-ka iyaduna ay ku jirtaa, waa charterka kamida UN-ka. Marka labadaa articleba waa loo isticmaalay shirkadihii shidaalka. Waxaana loo sheegay oo UN-ka laftiisii xaqiijinaanay sheegayaan inay Somaliland tahay sovereign state oon ciidanka ay sheegteen aan laga aqbali karin lana geen karin. Waxaanay ku dareen inay Somaliland tahay oo ay u dhiganto member of UN-ka, oo ay member dowladaha memberska ka ah UN-ka inay ka mid tahay oo ay xuquuqda ay leeyihiin ay leedahay Somaliland. Marka waa 1990-kii October waktigaasi. Markaas dad hortiiba UN-ku wuu aqbalay madax banaanida Somaliland, waa 90-kii October 1990-kii. Markii aynu cilaaminay madax banaanideenna 1991-kii 18-kii May, markaynu cilaaminay madax banaanideeda aynu nidhi waxaan la soo noqonay madax banaanidayadii, waxaa ka mid ahaa UN-ku in inagumuu soo degdegin, go'aanana lagama soo saarin deg deg ah madax banaanida aynu cilaaminay 91-kii, oo aad bay inagu tixgelinayeen UN-ku, waanay ogolaayeen in Somaliland madax banaanideeda la soo noqoto marka si loo eego. Marka sagaashameeyadii waxyaabihii UN-ka iyo inankana dhex maray waxaa ka mid ahaa markii ina Cigaal lagu soo doortay shirkii Boorame 1993-kii, ayaa waxaa yimid nin la yidhaahdo Admiral Howe oo ahaa envoyga UN-ka. Markii lasoo dhaweeyey in Cigaal laga soo dhaweeyey Boorame, Hargeysa lagu soo dhaweeyey, uu la yaabay sidii loo soo dhaweeyey. Waxaanay u arkeen in dowlad rasmiya lagu soo dhisay Boorame. Warbixin khaldan baa uu ka gudbiyey ninka la odhan jiray Butros Butros Qaali. Wuxuu yihi Boorame dowlad laguma soo dhisin ee waxaa lagu heshiisinaya beelo. Laakiin waxaa arrinkaa beeneeyey Admiral Howe baa beeniyey. Markii United Nationku ay yimaadeen Somaliland, ay arkeen in Cigaal sida lagu soo dhaweeyey Hargeysa, in lagu soo dhisay dowlad iyo lagu soo qaatay axdi qarameed oo 2 sano dowladdaasi muddadeeda tahay, oo in dowladnimada Somaliland laga shaqaysiiyey lagu soo dhisay Borame. Arrinkaa UN-ku way xaqiiqsadeen, dib baana u baxeen. Marka waan soo mid baan ka boodayo, waxa weeye 91-kii, 92-kii waxaa jiray dowladdii Cabdiraxmaan Tuur. Waxaa ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda nin la odhan jiray Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Gure Sheekh Madar, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdii wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Tuur. Waxa u yimid UN ko socda oo ay ka dalbanayaan in airportada Somaliland iyo dekeda Somaliland la keeno ciidamo UN ah. Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Gure Sheekh Madar, isagoo ah wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu diiday documentigii loo soo qoray, dalabkii ayuu diiday. Waxaanu halkaa khalad ku saaray oo uu meesha ka saaray. Wuxuu yidhi: "Horta ma nihin annagu Soomaaliya, dalabkiina wuxuu khuseeyaa, waxaa ku socotaan magaca Soomaaliya, annagu ma nihin Soomaaliya. Laga bilaabo maanta waxaana Republic of Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inaan UN-ka imika la galno bilateral agreement, wax la yidhaahdo heshiis caalami ah oo ay ku qoran tahay oo lagu saxeexo Republic of Somaliland. Markaa Republic of Somaliland aqbashaan baanu idinka aqbali karnaa dalabkiinan, laakiin ma nihin Soomaaliya." Maalintaana UN-ku way ku tixgeliyeen dowladdii Cabdiraxmaan Tuur ee xilligaa jirtay, labada sane jirtay, inay Republic of Somaliland ay sheegteen oo magacii Soomaaliya ay diideen, oo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ba ayay saa ugu qoran tahay, oo iyadana halkan aan ku hayaa. Waxaanu sheegayaa in ay UN-ku ku tixgeliyey inay caddeysteen Republic of Somaliland inay yihiin. Markaa saasay iyaduna inagaga baaqatay ciidamadii la keeni lahaa dekeda Berbera iyo airportada Hargeysa iyo airportka Berbera, oo ma ogolin buu yidhi magac Soomaaliya inaad noogu timaadaan, waxaanu nahay Republic of Somaliland. Waxay yidhahan raalli ahaw, waanay ku tixgeliyeen, saasaana inagaga noqdeen. Taasi waxa weeye waa 92-kii weeyaan, markii dowladdii Cabdiraxmaan Tuur weeyaan. Ninka markaa la dhiilgareynayey Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Gure wuxuu ahaa ninka la odhan jiray, wuxuu ahaa nin Jazaa'iri ahaa, envoygii Soomaaliya ahaa, wuxuu ahaa Maxamed Saxnuun baa la odhanayay. Cid walba ay garanaysaa haddii lagu dhufto Google-ka Maxamed Saxnuun, waa nin la garanayo weeyaan. Marka ninkaasaa la dhiilgareynayey xukuumaddii Somaliland ee waktigaa joogtay. Marka Maxamed Saxnuun wuu aqbalay Republic of Somaliland, wuu ku ixtiraamay magacii Soomaaliyana, dib bay ula laalaabteen oo ula noqdeen. Waa 92-kii. Marka waxaa timid 93-kii, markii in Cigaal lagu soo doortay shirkii Boorame. Waxaa markaa isaguna envoy ahaa nin la odhan jiray Admiral Howe. Markii uu yimid Hargeysa, Boorame markuu saa uga soo noqday ina Cigaal, Admiral Howena Hargeysuu joogay waktigaa. Waxay ku kulmeen Hargeysay ku kulmeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim, Ilaahay u naxariistee, markaa wuxuu yidhi: "Waxaanu soo dhisanay dowlad baanu soo dhisanay Boorame, Republic of Somaliland la yidhaahdo." Shirkii Burco go'aankii ka soo baxay kiisii labaad weeyaan. Arrinkii Somaliland saasuu taabagalay, magac Soomaaliya oo aad noogu imanaysaan ma jirto. Halkaasoo Admiral Howena dib inagaga noqday 93-kii, markii lasoo doortay ina Cigaal, Ilaahay u naxariisteen. Waxaa timid markii waxaa timid 93-kii bishii August, halkan saan ku hayo, waxa wallahi waa 4-tii September, 4-tii September weeyaan. Waxaa timid in envoygii UN-ka markaa xilligaa joogay 4-tii September ayaa isaguna wuxuu isku dayey in Sool iyo Sanaag uu ka dhigo in ka go-an Somaliland oo aan Soomaaliyan ahayn, Somaliland aan ahayn. Wuxuu halkaa ina Cigaal ku qoray, uu sheegaya oo ku caddaynaya ina Cigaal, wuxuu leeyahay: haddii buu leeyahay ninkaa envoyga ka ee magaca Soomaaliya ku socda uu dib u yimaado, buu leeyahay, Sool, ballan waxaan ku qaaday, buu leeyahay, inaan xidhoon katiinada iyo hadda waa envoygii dhammaa ee Soomaaliya. Sidaa imka dadkeenu waxay garanayaan Keating bay imka garanayaan baan malaynayaa. Waktigaa envoygii Soomaaliya ahaa buu ahaa. Wuxuu leeyahay: "Waxaan ballan ku qaaday," buu leeyahay, "in aan xidho haddii uu mar dambe yimaado Laascaanood, ninkaas uu soo caga dhigta," buu leeyahay. Marka markiiba UN-ku deg deg bay arrintaa uga howlgaleen, dibna ninkaas uguma soo noqon Laascaanood, saasaanu kaga tegey Laascaanood. Waa 4-tii Sebtembar 93-kii weeyaan taasi. Waxaa halkan kaloo jira iyadana, waxaa halkan kaloo jira ninka waxaa 16-kii September, waa 16-kii September, waxa weeye waa Republic of Somaliland weeyaan, waa 16-kii September. Waxaa halkaa iyadana ku qoran oo ku saxeexan Maxamed Cabdi Dhimbiil, waxaa la odhan jiray Galbeedi, Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ahaa xidhiidhyaha UN-ka Ee madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada iyo xukuumadda Somaliland xiriiryaheedu ahaa. Wuxuu isaguna halkaa ku caddeynayaa oo ku cad, waa 16-kii Sebtembar, waxaa halkaa ku cad iyadana uu ku caddeynayaa oo isaguna uu sheegayaa in UNOSOM oo ah markaa loo soo saaray arrimaha Soomaaliya, wuxuu leeyahay hay-adda UNOSOM 1 iyo UNOSOM 2 baa kala jiray. Wuxuu leeyahay UNOSOM waxay soo faragelisay sovereign statekii aanu ahayn. Markaa laga bilaabo maanta waxaanu banaanka ka dhignay oonu saaraynaa hay-adda UNOSOM, waa UNOSOM weeyaan. Waxaanu banaanka dhigaynaa buu leeyahay oonu saaraynaa maanta hay-adda UNOSOM, maadaama ay soo faragelisay sovereign statekii Somaliland lahayd, yani madax banaanidii ay Somaliland lahayd bay soo faragelisay, shaqa aan loo dirsanna way qabatay. Marka maanta oy taariikhdu tahay 16-kii Sebtembar 1993-kii, waxaanu dalka ka erinay oonu ka saarnay buu leeyahay UNOSOM. Halkaasay UNOSOMna berigaa ay nagaga baxday. Marka waxaa isku xigay taa 4-tii Sebtembar iyo 16-kii Sebtembar oo UN-ka xukuumadda Somaliland oo waktigaasi dadku qorigay siteen 93-kii, daaraha Somaliland oo Hargeysa way dunsaneen iyo Somaliland oo dhani mabay dhisneenba. Xilligaas bay ina Cigaal iyo xukuumaddiisii ay banaanka iska mariyeen, maxaan ku dhahdaye, United Nationka. Waxaa halkan kaloo aan ku hayaa iyaduna, waxaa isku keen soo qaaday markaa ninka la yidhaahdo Butrus Ghali oo ahaa xoghayaha Qaramada Midoobey markaa ahaa, oo caddeeyey oo yidhi Somaliland ma ogoliba inay noqoto dal madax banaani sheeganaya, oo dagaal qaawan baabu Butrus Ghali markaa inala soo galay, waana waxyaabuhu xilka ku waayey Butrus Ghali saan anigu qabo. Waxa halkan uu ku qorayaa ina Cigaal oo uu ku sheegaya iyadana, oo qoraalkaa ina Cigaal uu ka soo baxay xafiiskiisa, wuxuu ku sheegayaa oo uu leeyahay, wuxuu leeyahay resolution kasta oo ka soo baxay United Nationka nama khuseeyo. Waxaanu daadafadeynayaa resolutionkii ugu adkaa waxa weeye, waa resolutionka waxa weeye 814 weeyaan resolutionku, 418 weeyaan resolutionku. Wuxuu ka soo baxay UN-ka. Waa tan Soomaaliya sida dadban loogu gelinayo, dowladnimada loogu dhisayo, sida dadban loogu gelinayo trusteeship, loogu gelinayo trusteeshipka. Wuxuu leeyahay resolution kasta oo ka soo baxay United Nationka haddaanu nahay Republic of Somaliland nama khuseeyo. Wuxuu leeyahay resolutionada ka soo baxaya UN-ku waxayna khuseyn lahaayeen intii ka horeysay 1918-kii May 91-kii, 1991-kii 18-kii May. Waayo wuxuu leeyahay wixii ka dambeeyey 18-kii May 1991-kii waxaanu la soo noqonay madax banaanidayadii. Markaa resolution kastoo ka soo baxa UN-ka oo ku soo baxa magaca Soomaaliya nama khuseeyo, oo iyadana halkaasu ku daadafadeynaya. Hadda ma aha resolutionkaasun, waa resolution kastoo ka soo baxa. Maadaama buu leeyahay aan la soo noqonay madax banaanidayadii, resolutionada ka soo baxa ee ku soo baxa magaca Soomaaliya namama khuseeyo. Waxaana la yidhaha anaka Republic of Somaliland baana la yidhaha. Marka waa warqadii ugu dambeysay ee ina Cigaal iskaga qabto United Nationka iyo resolutionadeeda ku socda magaca Soomaaliya. Wuxuu leeyahay 91-kii 18-kii May wixii ka dambeeyey namama khuseeyo resolution kastoo ka soo baxa iyo envoy kastoo magaca Soomaaliya ku socda. Marka sagaashameeyadii ilaa intaynu ka soo gaarayno labadii UN-ka sidaasaa hangool ee iskaga qabatay dowladdii Somaliland xilligaa jirtay, oo saasay uga saartay meesha United Nationka, oo ay uga diiday in magaca Soomaaliya ay ku yimaadaan Somaliland ama magaca Soomaaliya ay kaga qayb galaan dowladda Somaliland shir ay kaga qayb gasho magaca Soomaaliya. Saasuu ugu cancel gareeyey ina Cigaal, Ilaahay naxariistee. Qoraaladiisii oo dhanna waa kuwan, arshiifka madaxtooyadana way yaalaan. Wax maaha madaxtooyada de waa laga helayaa dabcan. Waxa weeye waa dowlad waliba waxay leedahay dee lama daadiyo arkiifyada iyo saxiixyada dowladuhu ay madaxweyneyaashii ka horeeyey, madaxweyne kastoo madaxweynihii ka horeeyey wixiisa wuu ixtiraama u tixgeliyaa. Marka resolutionka maanta ugu adag ee Soomaaliya gebigeedaba lagula wareegay, UN kula wareegay, ina Cigaal wuxuu leeyahay maba khuseeyo, Soomaaliya uu yahay, Soomaaliyana wuu yaqaanaa buu leeyahay UN-ku xadkeedu halku yahay. Markaa sagaashameeyadii UN-ka saasaynu iskaga qabanay, saasaa aynu iskaga difaacnay, saasay dowladnimadeenu ku taaba gashay sagaashameeyadii oo United Nationku uu dib inooga baxay.
Waa si fiican. Sagaashameeyadii walaal waxaad sheegtay inay diideen UN-tu in ciidamo laynoo soo diro.
Sababta ay u maareeyeen ay inay tahay inay Somaliland tahay sovereign state amba dal madax bannaan, in ay markaasi ayna United Nationku caburin gelin karahayn oo ayna caburin karahayn Somaliland. Taasi xidhiidh aad u qurux badan buu u eegyahay iyo ixtiraam aad u badan oo xagga UN-ta Somaliland maaragtay ay u muujiyeen. Laakiin maalinkan maanta ah, walaalo, halkeebay inala maraysaa xidhiidhka UN-ta, amba halkay kala marayaan UN-ta iyo Somaliland, adoo mahadsan?
Wallahi maanta waxaad moodaa in UN-kii hangoolkii aynu iskaga haynay, aynu iskaga qabanay xilligaa, oo welibana 91-kii iyagaaba soo saaray inay Somaliland aan la faragelin karin. UN-ku maba inaan ku dhawaaqin madax banaanida, saan hore usoo sheegay. Marka UN-ku wuu baqanayay xilligaasoo wuxuu aada uga baqanayay Somaliland inuu kusoo dhiirado, aad buu uga baqanayay. Markuu soo dhiiradana waa kan ina Cigaal iyo xukuumaddiisu ay iskaga jawaabay inay lahayn bax, ee uu xitaa envoyga UN-ka ugu ballan qaaday ina Cigaal inuu xidho hadduu kasoo dego Laascaanood. Maanta waxaynu maraynaa meel aada u xun runtii, oo waxaad moodaa in UN-kii Somaliland maanta uu ka helay dad junior ah, siyaasad madax junior ku ah siyaasaddii internationalkeed amaba siyaasaddii Somaliland marka la eego. Waayo maanta waxa inoo yimaada envoy ka socda magaca Soomaaliya ku socda inoo yimaada. Waxaa dalkeena ka dhex bilaabmay NGO yo magaca Soomaaliya ku sajilan. Waxaa xafiiska UN-k maanta halkan ka furan wuxuu inoogu furan yahay magaca Soomaaliya. Marka maanta waxaad moodaa dariiqii 90-meeyadii inaynu ka leexanay. Waxaanad moodaa waxay dadkeenu ku mahmahan jiirku intuu ku qaniino ku afuufaa. Waxaad moodaa in UN-ku ayr ayr intuu ina qaniino ina afuufayo, wuyna la siqayey UN-ku. Iminka wuyna la fogaadayba UN-ku, siduu kolba ayr inoola siqayey, inoola siqayey oo uu isku gaabinayey UN-ku. Marka maanta UN-ku wuxuu inala marayaa meel aad iyo aad u xun. Waxaana taa keentay maanta weli ma hayno cid UN-ka iska waabisay sidii ina Cigaal iskaga waabin jiray. Halkan waxaan ku hayaa xeerarka ka soo baxay NGO-yada oo Somaliland waxay leedahay. Horta Somaliland waxay leedahay 2001-dii 31-kii May waxaa loo codeeyey dastuur. Ilaahay naxariisto, ina Cigaal wuu fuliyey dastuurka in la codeeyo. Waa loo codeeyey, 97%-na waa lagu codeeyey, oo nisbad aada u caali ah ayay runteeda oo wax lagu farxo. Shacbiga Somaliland maalintii dastuurkaa u codeeyeen waxaa u dhammaystirantay yani dowladnimada loo baahnaa. Somaliland waxay ku ekeed 31-kii May 2001-dii, maalintiin dastuurka u codeynay. Dastuurkeenna markaynu dib ugu noqono wuxuu xaaraantinimeynayaa cid kastoo magaca Soomaaliya inoogu timaado, ama UN ha noqoto ama dowlad ha noqoto. Wuu xaaraantinimeynayaa dastuurkeennu in magaca Soomaaliya laynoogu yimaado. Waayo qodobka koowaad ee dastuurku wuxuu dhigayaa, laga bilaabo maanta buu leeyahay qodobka koowaad dastuurku, waxaynu nahay Republic of Somaliland. Halkaa dastuurkeenu wuxuu banaanka u tuuray waxa la yidhaha Soomaaliyaba inay dib inoogu soo noqotaba gebigeedaba uu xaaraantinimeeyey. Markan ina Cigaal la rafanayo UN-ka ee ula dagaalamayo, dalka dastuur loo codeeyey ma jirin. Wuxuu dalka ku waday ina Cigaal axdi qarameed, oo waxay axdi qarameedkii lagu soo dhisay shirkii Boorama ayuu ahaa. Laakiin maba jirin xilligaa ina Cigaal kolba waa 93-kii, waa September iyo August iyo maba jirinba dalka dastuur ay ummaddu intay u codeysay ay isku raacday inay qaadatay Republic of Somaliland. Markaa mabu jirinba. Tii hore markaa aanu jirin buu ina Cigaal dabada kaga dhacay UN-ka oo uu leeyahay nooma soo geli kartaan, magaca Soomaaliya noguma soo geli kartaan. Sidaan hore usoo sheegay, dowladdii Cabdiraxmaan Tuur, ilaahu naxariisto, intii Cabdiraxmaan Tuur iyo ina Cigaal iyo Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Gurey iyo waa kan u jawaabaya Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Gurey, Maxamed Saxnuun envoygii UN-ka waa Jazaa'iri buu ahaa, waa kan leh annaga haddaynaan Republic of Somaliland nagula saxeexanaynin oo heshiis aynaan nagula gelin, haddaad tihiin UN, ma ogolin inaad magac Soomaaliya ku timaadaan. Maxamed Saxnuun saas ugu sheegaya. Marka hadda dastuur ma jirin. Maanta waxaynu dastuur baynu u codeynay 97%. Dastuurka aynu u codeynay ee ummaddu ay intay u codeysay laisku raacay inaynu noqono Republic of Somaliland, wuxuu xidhay maalintaa ina Cigaal ahaa waan xidhi hadduu envoyga halkaa yimaado Laascaanood. Sharci awood dastuur oo saasoo siinaya inuu xidho mabay jirin. Laakiin maanta dalkeen wuxuu leeyahay dastuur aynu ku xidhi karno hadduu ninka envoyga ka UN-ku hadduu Somaliland ku yimaado magaca Soomaaliya, Dee waxa sharcigeena wuxuu dhigaya inaan katiinadeyna, dee sharciga caalamigna saasuu dhigaya. Waan katiinad caadiyana ku dhufanaynaa, wax laga loo habranayo ma garan kara anigu. Marka dastuurkeena maanta qodobka koowaad wuxuu dhigaya inaanu qaadanay Republic of Somaliland. Maadaama aynu qaadanay Republic of Somaliland, waxay naga reeban waxa la yidhaha Soomaaliya. Waxay naga reeban in laynoogu yimaado magac Soomaaliya ah ama nin envoy ka socda UN oo magac Soomaaliya ku yimaada. Horta waaba xaaraan marka loo eego sharcigeena. Marka qodobka koowaad waa kow oo uu dhigaya, uu xaaraantinimeynaya, waayo magaca Somaliland waa in la ixtiraamo. Qodobka kale, waxaa jira xeer loo sameeyey NGO-yada iyo hay-adaha international organizationska. Xeerkaas waxa weeye, waxaa la yidhaha NGO law baa la yidhaha. Waxa weeye xeer lambar 43, 2010kii buu soo baxay. Wuxuu isna xaaraan maqdaca ka dhigaya in NGO magaca Soomaaliya ku dhex jooga Somaliland gudaheeda inaan laba arag, oo lama ogola in Somaliland gudaheeda NGO-yada ka jira ama hay-adaha UN k Somaliland gudaheeda ka shaqeynaya inay magaca Soomaaliya inagula shaqeeyaan, lamaba ogola, waa xaaraan. Marka horta taasi waa tii dastuurkeena uu dhigayo. Marka maanta waxaad moodaa sida UN ku inoogu soo fiday, waxaa halkan aan ku hayaa wasaaradda qorsheynta Somaliland in magacyada ku sajilan, hay-adaha kaga sajilan, ay gebigooda ku sajilan yihiin magaca Soomaaliya oo aanay ahayn Somaliland, oo ay ka mid yihiin ururada ku sajilan magacyada UN-ka. Waxaa ka mid ah ururo fara badan oo NGO ah oo iminka Ilaahay khayr ha siiye dhalinyaro aada u wanaagsan ayaa iminka intii dambe ka shaqeynaysay oo ku qaylinaysa oo lahayd ha laga saaro magaca hay-adaha UN-ka ee nagula jooga Soomaaliya. Marka hay-adahaasi iyo kuwa NGO-yadoodu halkanay ku qoran yihiin iyo waxaa ka mid a ururadaas, waxaa ka mid a urur la yidhaahdo Fursad Fund, Shuraako, Shaqadoon.com, ya Hiil Hooyo, ya maxaan ku rahdaye. Ururadaas oo dhani waxay ku joogaan magac Soomaaliya ku joogaan, waana xaaraanba inay magac Soomaaliya nagula joogaan. Ya ururada aan soo sheegay. Waxaa ka mid a ururada kale ee iyaguna ku jooga ee hay-adaha hoostaga, waxaa ka mid a sida waxaa ka mid a iyaguna UNFPA, waxaa ka mid a FAO, waxaa ka mid a WFP, waxaa ka mid a ILO, waxaa ka mid a UN Habitat. Magaca Soomaaliya nagula joogaan waa xaaraan maqdaca inay magaca Soomaaliya nagula joogaan. Waana ayaan daro maanta inagoo dastuurkaa u codeynay oo 97% uga codeynay dastuurka, inay maanta hay-adahaas magaca Soomaaliya nagula joogaa ay Somaliland gudaheeda ka shaqeeyaan. Waayo dalkan waxaan ugu soo dhimanay oo 500,000 oo qof oo Somaliland ay ugu soo naf waayeen wuxuu ahaa madax banaanida Somaliland iyo inaan tixgelino madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland sidaynu wada ogsoonnahay. Marka inay maanta UN ku inagula macaamilo magaca Soomaaliya oo inagula jooga magaca Soomaaliya waa wax khaldan sharciga Somaliland. Sharciga caalamigana waynu gudageli doonaa isagana, Munay.
Waan gartay, waa si fiican walaalo. So markaa dowladdeenu kama warqabto hay-adahan magaca Soomaaliya inagula jooga. Waxay leeyihin miyaa hay-adahaasi Soomaaliyaanu ka shaqaynaayo, gobol la yidhaha Somaliland baanu joognaa, ma saasay yidhaahdaan walaalo? Hadday se sidaa u shaqeeyaan, dowladdeenu soo kama warqabto oo waddanka dhexdiisa lagama maaragtay lagama sharciyeynin? Soo markaa ma fiicnayn wax laga qabto? Sidee kula tahay?
Waxa weeye
Sidee baa laga hortegi karaa?
Markaa si u eegtid, xukuumadda Somaliland way ka warqabtaa. Waxaanan ku caddaynaya inay xukuumadda Somaliland ka warqabto. Dee ninka la yidhaha Keating iminka ee UN envoyga Soomaaliya ah ayaa halkan ku yimaada magaca Soomaaliya, ay ku qaabilaan xukuumaddeenu. Marka xukuumaddeenu arrinkaa way ka warqabtaa. Waa waxyaabaha ka khaldan xukuumaddeena ee aan leenahay hala soxo. Maanta ninka envoyga ka ah Soomaaliya, haddaynu markaa toos aad loo xidhiidhad ku tiraahid mandatekaagu waa maxay, yani maxaa lagu xagee lagu soo magacaabay, wuxuu odhanayaa Soomaaliya laga soo magacaabay. Waaye Soomaaliya Somaliland miyay ku jirtaa UN-ka gudihiisa? Markaynu eegno dee kuma jirto. Waa laba shay oo aan islahayn. Soomaaliya ninkaa loo soo magacaabay, maadaama Soomaaliya loo soo magacaabay, Somaliland shaqo kuma laha. Sharciga UN-ka gudihiisa ayaa dhigaya inaanu sharci Inaanay shaqo ku lahayn Somaliland. Waxaan kuu caddeynayaa, ma garan karo xaggay ka martay xukuumaddeena ama cidda dalka mas-uulka ka ah in magaca Soomaaliya aynu isku sii dayno oo hay-aduhu iyo ninka ka ah UN-ka, envoyga ka ah, magaca Soomaaliya inoogu yimaado. Sharciga u ogol anu ma garanayo, ka caalamiga iyo kan Somaliland ay leedahay, dastuurka Somaliland ay leedahay. Dastuurka Somaliland qodobka 10aad firqadiisa labaad markaad eegtid, waxa weye dastuurka Somaliland qodobka 10aad firqadiisa labaad wuxuu dhigayaa sida aynu UN-ka iyo hay-adaha caalamiga ula shaqaynayno iyo inay ixtiraamaan sharciga ay Somaliland dhigatay. Waa qodobka aynu kula geli karno heshiis oo Republic of Somaliland oo keliya aynu kula saxeexan karno. Wuxuu dhigayaa, waa qodobka 10aad ee firqadiisa labaad ee dastuurka Jumhuuriyadda Somaliland. Kaasaa caddaynaysa in UN-ka loo macaamilayno. Taas waxa weeye dastuurka Somaliland. Markaynu usoo noqono, waxay noqotay markaynu sharciga UN-ka gudihiisa aynu eegno, United Nationka waxaa ka sajilan ama ka diiwaan gashan waxa yidhaha Soomaaliya, Somaliland kuma jirto. Iminka markuu ina Cigaal ku ballan qaaday ninka UN-ka ee Laascaanood imanaya inuu xidho, dee iskamu lahayn waan xidhayaa, laakiin qaab sharci buu u lahaa waan xidhayaa. Halkaa haddaan yaro caddeeyo qaabka sharciga uu u lahaa waan xidhayaa ninka UN-ka ka socda adigu yimaado Laascaanood oo magaca Soomaaliya ku yimaado, qaabka sharci u lahaa waan u xidhayaa. UN-ka articlekiisa 102, charterka UN-ka ka midka ah, articleka 102aad ee UN-ka 102 wuxuu dhigayaa oo ku sajilan in international agreement marka la galo halkaa lagu registareeyo oo lagu faafiyo, faafin rasmi ay ka soo baxdo, lagu publish gareeyo. 102 Somaliland iyo Soomaaliya midowday oo sharci leh oo qodobka UN-ka ee articleka 102 lagu registareeyey oo ku registareysan UN-ka gudaheeda ma jiro. Marka maadaama aanay jirin sharci isku xidhaya Somaliland iyo Soomaaliya oo UN-ka ka registareysan oo qodobkaasi lagu faafiyey oo 102 lagu registareeyey, maadaama aanay jirin, waxaynu xaq u leenahay ninka envoyga ee magaca Soomaaliya inoogu yimaada inaynu xidhno. Qodobkaasaa xidhaya.
Waxa dadkeena ka dhaadhacsan Somaliland waxa weeyaan dal aan weli la ictiraafin. Marka ma laga yaabaa halkaasi inay tahay, ma garanaysaa, sababta inoo keentay inaynu waxyaabaha noocaasa aqbalno? Sideebaase aad ula shaqayn kartaa adigu madaxda dalka oo arrimahan iyo sharciyadan, yacni wasiirada ku howlle arrimahan, aad ma garanaysaa ugu soo bandhigi kartaa oo aad uga codsan kartaa, bacdamaaba xeerarka UN-tu ay sida yihiin inaynu siyaasadeennii ku wajahnayd arrimaha dibadda iyo siyaasadeennii ku wajahnayd arrimaha madax bannaanida iyo sharciyadda Somaliland? Hadda eeg Siciidow, waxaan leeyahay arrimaha madax bannaanida iyo sharciyadda Somaliland. Shalayna waxaynu lahayn arrimaha ictiraaf raadinta. Marka sida inaga ay, ma garanaysaa, yani aynu u fahanay qadiyadda in dadkeennii weli ictiraafkii bay hadal hayaan. Marka ma laga yaabaa marka inaad yani sharciyadan aad ay sooma fiicna marka inay jihada ay u jeedi jirtay amba habkii ahaa ictiraaf raadintii inaynu iska bedelno, oo ay bacdamaaba aynu ogaanay dee sharciyadda aynu UN-ta ku leenahay iyo madax bannaanideennii, inaynu markaa habkaa ay qaabayso qaabkaas inay maaragta ay yeelato siyaasaddeena arrimaha dibadda iminka iyo wixii ka dambeeya? Wixii tegay wuu tegaybe.
Horta dee waxa fiican ba aynu usii daynaynaa barnaamijyadan. Waxa weeye dadkeena waxaan ku baraarujinaynaa waxa maanta inoo bannaan inaynu raaci karno, oo dee waxaan leenahay maanta waxa inoo furan waddo aynu raaci karno. Qofka biniaadamkii wuu khaldami karaa, oo yani hadduu qofku khalad galo maaha macnaheedu in yani la yidhaahdo waxaan adaa ka bari ama caynkan. Marka madaxdeenu way odhan kartaa waxaan waa waxna seegay, oo dee khalad waa uu soo bixi karaa ama fahan la'aan qaabka sharciyadeed aanay fahamsanayn. Oo anigu mid baan aaminsana, waxa weeye madaxda Somaliland ilduufka ugu badan madaxda Somaliland haysata waxa weeye qaab sharci maba eegaanba. Madaxda Somaliland taa way ka siman tahay, waayo haddii inuun habeen quraa dad madaxda Somaliland ay ka fekeri lahayd qaab sharci inay u eegaan arrimaha Somaliland, horta kelmadda ictiraaf lama sheegeen, lagumana celceliyeenba. Waxay iman lahayd maanta sidaan kuu sheegayo in ninka envoyga ka UN-ka su-aalu la weydiiyo oo la yidhaahdo Waxa aad magaca Soomaaliya noogu imanaysaa, sharciga aad noogu imanaysaa magaca Soomaaliya kuu siiya awood inaad noogu timaado magaca Soomaaliya, bal keen, soo caddee. Waxaan qabaa inaanu caddayn karaynin ninka UN-ka ka socda magaca Soomaaliya ku socda, inaanu caddayn karaynin sharci aanu u haynin inuu inagula macaamilo Soomaaliya. Oo waa aniga kuu sheegay.
De innagaaba nidhaahna, innagaaba nidhaa madaxdii maaragtay UNT Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsanayd, innagaaba nidhaa, moogtaa.
Waa khaladaadka jira ee aynaan uga fiirsan. Waa ilduuf, moogtahay, waana khatar, moogtahay, haddaan iska ilaalin ilduufka xagga sharci. Waa wax ku dilaya, moogtahay, haddii hal shay, hal xaraf oo keliya aad ilduuf ku samaysid. Inakuna qodobo dhan iyo artikalo dhan baynu ilduuf ku samaynayna. Adduunkuna sharcigu hal xaraf, magacaaga Munaa la yidhaahdaa, haddii munadaasi e kale raacsan tahay ama d xagga dambe laga raaciyo, waa hal xaraf, waxa jiritaankaago dhan bay meesha ka saari kartaa marka sharciga loo eego. Bal ka waran inaka oo intaas oo qodob meesha ka tuurayna? Waa ilduuf aad u adag oo aad u xun, moogto. Ilaahay hanaga qabto, hanaga ilaaliye. Marka waxa fiican inaynu horta hoos u eegno maxaa inanka UN-ka, maxaa inagala gudboon UN-ka. Waxa maanta yaalla madaxtooyada arkiifkii ina Cigaal ka tegey, way raaci karaan waraaqaanaan hayo oo waraaqihii arkiifkii ina Cigaal weeyaan, dee madaxtooyada yaallaan, waa koobiye weeyaan kuwaan ka hayo, originalkii madaxtooyada yaallaan, way raaci karaan oo way la soo bixi karaan. Waxay raaci karaan marka qaabka uu ina Cigaal iskaga difaacayo UN-ka. Waayo markuu ina Cigaal leeyahay ninka envoyga yimaado Laascanood, ballan waxaan ku qaaday magaca Soomaaliya ku yimaado inaan xidho, dee sharcigii maalintaa ku xidhayay miyaanu maanta taagnayn? Wuu taagan yahay. Maxaa wuxuu adeegsanayna? Wax kale maaha, qodobka aan kuu sheegayay 102 ee articleka United Nationka ka midka ayaa wuxuu dhigayaa inaan laguba haynin Somaliland iyo Soomaaliya midaysan oo qodobkaa lagu faafiyey, maba kama registraysna UN-ka gebigeedaba. Marka maadaama aanay UN-ka ka registraysan horta Somaliland iyo Soomaaliya mid ah, maadaama aanay UN-ka ka registraysan oo qodobkaasi uu meesha kaba saarayo, qodobkaa aan lagu registraynin, wuxuu inoogu yimaadaa waa khalad. Haddaynu nidhaahno maanta waanu ku xidhaynaana, xaq baynu leenaho, sharciga UN-ka inoo dhigaya, inagoon meel kaleba isla teginba ama sharci kaloo caalamiya laisla doonanba. Marka horta qodobka UN-ka inagaga filan waa kaa. Muxuu inoogu imanayaa ninka UN-ka ee magaca Soomaaliya ku socda imanaya Somaliland? Sharcigeebuu inoo soo raacay? Sharciga UN-ka u ogolanaya waa kee, maadaama aanay UN-ka gudaheeda ka jirin sharci Somaliland iyo Soomaaliya oo mid ih aanu kaba jirinba, oo Somaliland iyo Soomaaliya mid ih UN-kaba aanu ka registraysnaynba? Taas waa mid. Ilaan qofka waa inaad wax iska weydiiso, haddaan waxba iska waabin oo waxba iska celin karaynin waa mashaakil. Marka madaxdeena horta qodobkaa waynu tilmaamaynaa, waxaan leenahay waa articlekaas, waa article cad oo UN-ka ka dhex cad. Wuxuu nin lawyer ah oo aan la xidhiidhna annagu wuxuu leeyahay nin kastoo ku dooda midnimo Soomaaliya ah, qodobkaa UN-k 102 ayaa wuxuu yidhi maxkamadaas ku geen kartaan ood ku xidhi kartaan nin kastoo yidhaha midnimo Soomaaliya jirta. Waa qodobka xidhaya buu yidhi qodobkaasi, sharciga caalamiga waad geen kartaan buu yidhi. Nin lawyer oon la xidhiidhna oon ku nidhi halka UN-ku Soomaaliya uu dhakada nooga saaraya waa halkee? Wuxuu yidhi de waa khalad, sharcigaba intaasoo keliya haddaad qaadataan buu yidhi, waxa balana buu yidhi ama Soomaaliya ahaada buu yidhi ninku ama ahaada buu yidhi ajnabi, ninka ku dooda buu yidhi midnimo Soomaaliya jirta, qodobkaasaa xidhaya, waa toos buu yidhi, sharciga caalamigana wuu xidhaya. Marka horta xukuumaddeena waxaan ka rajaynaynaa inay inala garato qodobada sharciga ee dalka ay ku difaaci karayaan oo iyaguna naftooda ay ku difaaci karayaan, ummadda xaqa ay leedahay, shacabka Somaliland xaqa uu leeyahayna lagu difaaci karaya. Horta waa in horta madaxda Somaliland inala garato. Waa inaynu isku dayeynaa inaan madaxda Somaliland aanu la xidhiidhno oo aan u gudbino shuruucda iyo qaabka horta UN-ka iskaga qabanayo. Waayo dastuurkeena qodobka 10aad waa aniga kuu sheegaya, firqadiisa labaad baa dhigaysa, waa dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland ee aftida aynu samaynay soo ma iga daa kan UN-ka, charterka UN-ka igaba daaba, waaba mid fog. Somaliland oo dhani af Soomaaliga way taqaanaa, way qortaa, way akhridaa. Dastuurkeenii baa halkan yaala inuu codeyna 97% ugu codeyna. Qodobka 10aad ee firqadiisa labaad hadday shacabka Somaliland oo keliya ay akhriyaan, waxay odhan karaan britole UN-ku magac Soomaaliya nagulama joogi karaa, ha baxo ama ha ixtiraamo sharcigaan u codeynay. Waa dastuurkeena oo keliya. Kaa caalamka hadhow waaba laisla gaari, laisla rafta hadhow. Laakiin marka koowaad shacabka Somaliland iyo madaxda waxaan u sheegayaa, waa bal dastuurka qodobka 10aad firqadiisa labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland bal eega wuxuu dhigayo, qaabka aynu la macaamilayna UN-ka iyo qaabka siyaasadda arrimaha dibadda ayuu dhigaya qodobkaa 10aad ee dastuurku. Kaasuu horta dibaa loogu noqdo, kaa horta hala eego.
Waa ta kale, qodobka koowaad ee dastuurkana hala eego. Waxaynu ku nahay Republic of Somaliland, ma nihin Republic of Somalia. Marka nin kasta oo ku yimaada magaca Soomaaliya halkan, sharci caalamigana waa sharci daro, ka Somaliland gudaheeda yaalana waa sharci daro. Ninka madaxda ku qaabilaana dee hadduu ilduufay shuruucda, waxaanu leenahay dib ugu noqo, ummadda ha horseedin khaladkii 60kii dhacay. Waayo 60kii waxaa nagu dhacay ilduuf sharci buu ahaa. 60kii wixiina helay midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland 60kii laga sheekeeyo, ilduuf sharci ayuu ahaa. Khalad sharci oo dhacay ayaa waxay galaafatay inay nagaga dhintaan 500,000 oo qof oo Somaliland ah. Maalin walba hadduu roob badani doo, daadka xoog geliya hadduu soo rogmado, wuxuu soo saaraa lafihii dadkii la xasuuqay buu soo saaraa. Daad kastoo soo rogmada waxay ummaddaasi u dhimatay. Daaraheenii Berbera, Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabo waxay u dumeenay, u burbureen. Waxa weeye ilduufkaa sharciya inagu dhacay 60kii, 1960kii ilduuf sharci buu ahaa. Keliya waxaynu garan weynay sharciyaddii isku keentay Soomaaliya iyo Somaliland inuu wax jira ahaa, inaan wax jira ahayn. Intaasaynu ilduufnay. Burburkii nagu yimid waa kaa maanta aynu ilaa imika kabashadeedii aynu ku jirno. Haddii markaa maanta 60kii khaladkii dhacay si dhayal ah oo aan yani looga fiirsanin oo inta la iska ciyaaro iyo anaa madax ka ah dalka hadday timaado, de waxaa iman doona khaladkii 60kii dhacay kuleeg baa iman doono. Intii naga dhimatay in leeg baa ku dhiman doonta haddaan maanta laga fiirsanin shuruucda iyo qodobada caalamiga iyo sida uu sharciga caalamiga innaka inoogu ogolaanayo dowladnimadeena iyo sida waxa la yidhaha Soomaaliya iyo Somaliland oo midihii aanay u jirin. Marka madaxda waxaan leeyahay, ha ku celinina dadka 60kii wixii inagu dhacay. 60kii waynu ognahay, wixii aynu kasoo maanta inaga soo gaarina waynu ognahay. Marka ilduufkaa sharciye yaa lagu noqon baan leeyahay anigu tala ahaan. Madaxdana intaasaan u sheegaynaa, waanan u gudbinaynaa madaxda Somaliland.
Madaxdeennu waa bani aadan oo wax ka qarsoon oo ay dee markay ogaadaan ay sixi doonaan mooyaane, waynu aaminsannahay inay dalkan daacad u yihiin, insha Allah. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay la qabto hawsha iyo, ma garanaysaa, xilka culusay sidaan. In wixii wada shaqayna ahna diyaar baynu ula nahay, insha Allah. Muraadkeenna keliyihii ee aynu ka midaysanahayna waxa weeyaan qarannimada iyo wanaagga iyo horumarka iyo israaca iyo midnimada reer Somaliland, insha Allah, sharafteeda iyo cisadeeda. Madaxda oo dhan ayaynu halka ka wada salaamaynaa, ciiddeenni iyo calankeenaynu salaamaynaa. In waxa weeyaan baraarujinta iyo cilmi korodsiga iyo, ma garanaysaa, khibradda la isweydaarsanayo waa waxaynu u baahan nahay. Nebigii iyo khulafaa iraashidiinba waxay la tashan jireen raciyadooda ayay la tashan jireen, haweenkooday la tashan jireen. In marka wa amruhum shuuraa baynahum buu Ilaahay yidhi caza wajal. Waxa weeyaan dowladnimada wanaagsan ayaa asaaskeedu uu ku dhisan yahay wada tashiga. In qofba meel buu talada ka arkaa. In reer Somaliland taasay ku caanamaaleen. In ma garanaysaan, geedka garta lala fadhiisanayo, dastuurka lagu kala dambaynayo, in ixtiraamka, maaragtay, saqiir iyo kabiir laysku ixtiraamayo. Intaasay reer Somaliland runtii mawjadaha iyo dhibaatooyinka ee nahareera maraya aynu kaga badbaadnay. Taynu wadnaana waa taasuun, insha Allah. In walaal, su-aashii ugu dambeysay ee rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan in dalka jaarkeenna ahee Soomaaliya in imika aynu, ma garanaysaa, aad si wanaagsan noogu qayaxday barnaamijyadii hore in ay amba aad noo muujisay midnimadii, maaragtay, aynu la yeelanay inay ahayd midnimo, maaragtay, act of unionkeedii amba sharciyadeedii ay ahayd waxaan waxba ka jirin. In marka walaal, xilliga waqtiyada soo socda waxa ka dhacaya dalka jaarkeenna in doorashooyin sida loo qorshaynayo, in one to, ma garanaysaa, in yani qof kasta uu votekiisa uu isticmaalayo, in waxa la qorshaynayaa oo gacanta lagu hayaa dastuur. In UN-ta iyo, ma garanaysaa, Soomaaliya iyo Somaliland arrimaha iyo duruufaha soo socda sideebay, maaragtay, inoo effect garaynaysaa, walaalo?
Waa si saxa weeyaan. Horta arrinka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya la sheegayo, waxaan u malaynayaa waxay yidhaahdeen dastuur baa loo codeynayaa. Waxaanay soo qoreen inay yidhaahdaan waxa dhacaysa doorasho hal cod iyo hal qof ah. Markaa si u eegtid Soomaaliya, waynu ognahay xaaladday ku jirto. Dastuurka ay leeyihiin waa loo codeynaya. Marka dastuurka aad heshid, dastuurka waxyaabaha la yaab kaleed ku basaysa waxaa ka mid ah dastuurka horta dee xadkooda waa ilaa loo yacdo. Dastuurka ay leeyihiin waa loo codeynayaa, yani waa waxyaabahaas odhanaysid Soomaaliya ama dadkan maaragtay UN-k ka shaqeynaya arrinka Soomaaliya. Marmadaas odhanaysaa dadku maxaa ka siyaas odhanaysaa moogta. Dastuurka horta loo codeynaya Soomaaliya ay sheegayaan, markaad akridid, xadkiisu waa Looyacaddo. Marka anu ma garan karo dee sanduuq sida xadka looga soo tallaabin karo Somaliland. Horta marka koowaad, xadka Somaliland lagama soo tallaabin karo sanduuq ay leedahay oo Garoweynta laynoo soo dhaafo lama keeni karo xadka aynu leenahay. Iska dhaaf Somaliland gudaheeda, xadka ayaana 20 kilomitr aan loo soo gelin karin sanduuqa Soomaaliya. Horta markaa waxaan u malayn doonaa dastuurkaas iyo codayntiisaas horta halkaasay ku xidhmaysaa marka ay Somaliland xadkeeda laga soo tallaabin kari waayo. Waa sidaan anigu qabo. Waa kow. One man one vote-ka ay sheegayaana wuxuu ku xidhan yahay dee sanduuqii lagu codaynayey, maadaama dastuurkoodiiba ilaa Looyacadda dhigayo, wuxuu dhigayaa markaa one man one vote-na sanaadiiqda in loo daadiyo ilaa iyo Looyacaddo. Markaa horta doorasho dhacayso Soomaaliya dhacaysaana horta ma jirto. Labadaas shay markay iman waayaan, Munaaye, anigu waa sidaan qabo weeyaan iyo qiyaastii sida uu hadalkaygu yahay. Labadaas shay markay dhici waayaan, waxay gelaysaa Soomaaliya wax la yidhaahdo failed state. Waayo imika way ku jirtaa, laakiin dee dadka inta badan way inta Soomaaliya aaminsan way necab yihiin kelmadda in yidhaha failed state baa tihiin. Laakiin waxay noqonaysaa markaa inay noqoto failed state, waxa weeye waa dal fashilmay. UN-ka markaa qorshaha u yaallaa, UN-ka uga yaalla, waxa weeye in Soomaaliya markaa arrin dambe oo loo gelayo oo ay leedahay ma jirtee, in Soomaaliya siday ahayd 60kii wixii ka horreeyey lagu celiyo. 60kii wixii ka horreeyey Soomaaliya waxay ahayd trusteeship, waxa yidhaahdo wisaaya taxta alumam almutaxida, ama ammaane UN-ku gacanta ku hayo ayay ahayd. 91kii 18kii May markaan la soo noqonay madax banaanideenii, waa la isdiidsiinayaaye Soomaaliya waxay ku noqotay ammaanadii UN-ku gacanta ku hayay. Laakiin rajo in la helo Somaliland ayaa intaaba loo sameynayay. Marka horta dastuurka Soomaaliya laleeya waa loo codeynaya, haddaad akridid xuduudda Soomaaliya ay sheeganayaan lowcaddaa ku jirta. Marka anu ma garanayo xadkan Garowesa looga soo tallaabinayo de. Ya madaxdeenuna kama hadasho arrinkaa. Markay wadahadallada la gelaysa Soomaaliyana, madaxdeenu may odhanin waba horta dee sidii laba dolar jaar aynu afka ka nidhaahnaa, laakiin dee labadii dolar jaarka ahaa dastuurka loo codeynaya kuma qorna. Dee waxaa ku qoran Looyacaddo inuu yahay xadku. Marka waa waxyaabaha candadowlka ahee aan la yaabo weeyaane is idhaahdo raggan waxaan sameynaya miyay sakhraansan yihiin, miyay waala yihiin ee dastuurka Soomaaliya ka shaqeynaya? Way ogyihiin inaan xadkeena laga soo tallaabin karin sanduuq Soomaaliya ay leedahay. Marka markuu arrinku horta wuxuu fashilmaya arrinku marka dastuurka Soomaaliya idhaha loo codeeyo, marka xaggeena loo soo tallaabin kari waayo, maalinta horta xaqiiqadu soo baxayso ee ay wax walbana fashilmi doonaan horta waa maalinta. Maalintaas si fiican oo cad ayay u qaawasnaan doontaa siyaasaddii Soomaaliya iyo siyaasaddii UN kuba. Ya waxaana iman doontaa sharcigan aynu caawa ka hadlaynay iyo habeenadii kasii horreysay iyo sovereign stateka Somaliland aynu caddaynayna habeenadii dhawatoole, waxay qasab ku iman doonaan marka la yidhaha xadkii ha laga tallaabiyo sanduuq ay Soomaaliya leedaho ha laga soo codeeyo. Marka horta dastuurka la sheegaya Soomaaliya intaasaaba ka harsan. Dowladda Soomaaliya la baktay afuufaya ee beenta ahna gebigeeda waxaa ka harsan maalinta intaasi ay dhici weydo, qabsoomi weydo. Waayo anaku nin loo yaraho Somaliland la xidhiidhnay wuxuu nagu yidhi 2016kii waxa u dhici weyday buu yidhi one man one vote in loo helo oo hoolkii dib loogu noqdo 4.5 kii dib loogu noqday Soomaaliya. De wuxuu yidhi xuduuddii Somaliland baa laga soo tallaabin kari waayey sanduuqii. Marka maadaama 2016kii laga soo tallaabin kari waayey sanduuqii lagu codeynayay iyo dastuurkii lagu codeyn lahaa laga soo tallaabin kari waayey xadkii Somaliland, waxay noqotay buu yidhi one man one vote in la qaato 4.5 kii buu yidhi, oo la yidhaahdo 2020-ga ya hala dhamaystiro waxa qabyada ah. Markaa 2020 maxaa qabyaa la dhamaystiraya?
Waxa qabyaha la dhamaystiraya waxa weeye, sanduuqaasi ma ka soo tallaabi karaa xadka Soomaaliya? Jawaabtu waa maya, ma ka soo tallaabi karo. Dagaalkan iminka wado kuwan Garowe ay wadaan, maxaan ku ahay, UN kuna habeen maalin hala wada hadlo, yani hala wada hadlay leeyahay UN ku. Yaa saqajaannimadu UN ka shaqeynaya ka mid ay tahay arrimaha Tukaraqu leeyahay mar walba ciidanka dib aa looga soo saaro. Waa xumaha UN ku wado, waayo wuxuu rabaa sanaadiiqda inuu Soomaaliya ku qortay ee Somaliland hoosta kaga jirto, wuxuu rabaa inuu soo gaarsiiyo dalkeena. Marka ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland aad bay ugu ammaanan yihiin difaaca dalka ay difaacayaan. Shacabka Somaliland ee heeganka ku jiraana aad bay ugu ammaanan yihiin dalkooda inay difaacaana, waa waajib dastuuri ah oo cid walbana saaran. Marka horta dowladda Soomaaliya fashalkeedu wuxuu ku harsan yahay munaay marka lasoo tallaabin kari waayo sanduuq ay leedahay Soomaaliya. Marka walaa dastuur baa u shaqeynaya Soomaaliya, been bu weeyaan dastuurkoodu. Dastuurkoodu wuxuu shaqeyn karaa markay Republic of Somalia noqdaan, maalinta dastuurkoodaasi loo codeyn karaa.
Waxaad tiri walaal, haddii la gelin waayo, maaragtay, haddii ay u hirgeli weydo arrintaasi, Soomaaliya waxaa la gelin karaa inay yani position ah inay ha. Marka arrintaasi Somaliland miyay saameyn kartaa walaal, haddii ay dhacdaba?
Somaliland ma saameyn karto. Waxaa magaca UNK, magaca UN-ka yaala waa Soomaaliya. Waxa weeye resolutionka uu diiday inay Cigaal 814 weeyaan. Waa resolutionka inay Cigaal diiday ee uu leeyahay resolution ka soo baxay UN-ka, magaca Soomaaliya ka soo baxay, nama khuseeyo. Marka innaka markaynu nahay Republic of Somaliland, transitionshipka la gelin doono Soomaaliya dee nama khuseeyo markaynu nahay Republic of Somaliland. Taa uu ku diiday inay Cigaal 814, 814, resolutionka uu diiday inay Cigaal oo uu leeyahay wuxuu khuseeyaa Soomaaliya, ayaa ka dambe soo bixi doonaana Soomaaliya uu ka ekaan doonaa. Marka inaka sharci ahaan inama khuseeyo. Hal shay baanu inoo khuseynaynin iyo labo. Ta koowaad oonu inoo khuseynayn waxa weeye, horta inaku Somaliland markaynu nahay dee ammaane UN gacanta ku hayo ma inaan ahayn 60kii. Waxaynu ahayn Somaliland Protectorate baynu ahayn, maxamiyad Ingiriiska hoos tagtaynu ahayn. Marka qodobka koowaad ee horta aanu inoo saameynaynin, dee marka koowaad inanka UN gacan naguma haynba, taas waa kow. Waa talabaad ee aanu inoo saameynaynin, waxaanu inoo saameynaynin qodobka labaadna ah, Somaliland waa sovereign state. Yani 90kii waa ka UN State Department qoraalkii ka soo saareen ay ugu jawaabayaan shirkadihii shidaalka, ay leeyihiin intaa SNM gacanta ku qabatay waa sovereign state, xoogna laguma muquunin karo, sharci darena laguma geli karo, ciidan aan sharciyadda caalamiga waafaqsan oo la geen karaa maba jirta waa kuwa le. Marka labada shay ee aanu inoo saameynaynin waa labadaa shay: waa inakoo aan UN ku gacanta inagu hayn jirin, Soomaaliya gacanta ku hayn jiray 60kii wixii ka horreeyay Soomaaliya UN ka gacanta ku hayay. Marka inaka inama khuseeyo. Marka keliya waxay naga filan oon Ilaahay uga baryaynaa, waa habeenadii ugu khayrka badnaaye, in madaxdeenu ay qaadato go'aankaa inay Cigaal ka qaatay resolution ka soo baxay UN-ka. Oo waxa inaga filan maanta madaxweynehenoo qoraa resolution kastoo ka soo baxay UN-ka haddaan nahay Republic of Somaliland nama khuseeyo, waayo midnimo Soomaaliya oo sharciga oo inamadeynaysaa ma jirto. Ummadda Somalilandna 91kii 18kii May waxay iclaamiyeen inay la soo noqdeen madax banaanidoodii. Marka waxaynu adeegsanaynaa iclaamintii la iclaamiyey 18kii May inaan la soo noqonay madax banaanideennii. Waxaynu adeegsanaynaa in international lawga, sharciyadda caalamiga ahi, aanay Somaliland iyo Soomaaliya wax isku xidhaya aanay jirin. Waxaynu adeegsanaynaa in waxa Soomaaliya kusoo baxa, magaca Soomaaliya kusoo baxa, uu khuseeyo Soomaaliya oo aanu Somaliland khuseynin. Marka Somaliland failed state maaha, waa la arkayaa, waa dalkaa shaqeynaya. Waxaynu leenahay ciidan qaran baynu leenahay, waxaynu leenahay calan baynu leenahay, waxaynu leenahay lacag gaaraynu leenahay, baarlaman baynu leenahay, guurti baynu leenahay. Dowladnimada Somaliland way taaba gashay, way jirtaa, waana shaqeynaysaa. Marka Somaliland failed state maaha, waa wax muuqda oo report kastoo laga qoraa waxay sheegaan in Somaliland dowladnimadeedu ay shaqeynayso oo ay gaaladu inaga qoraan. Marka keliya waxaanu inagu khuseynaynin waxa lagu dabaqi doono Soomaaliya waxa weeye dee ma lihin Soomaaliya bes.
Waa si fiican walaal, maasha Allah. Insha Allah shaki kama jiro madaxdeennu inay, ma garanaysaa, qarannimadeenna meel walba geed dheer iyo geed gaabanba u kori doonaan insha Allah. Gaar ahaaneed madaxweynaheena sharafta leh Muuse Biixi.
Ma garanaysaa, runtii kalsooni badan baan ku qabaa anigu shakhsi ahaantayda in uu dalkana daacad u yahay, meel wanaagsanna uu gaadhsiin doono insha Allahu tacaala qarankan intaa uu xukumayo 5-taa sannadood iyo Ilaahay intuu cumri siiyo ee uu qadaro ee uu xukumayo dalkana. Waxaan hubaa Somaliland oo aqoon-yahano adigoo kale leh oo sharciyadeedii fahansan oo ka gudubtay marxalad ictiraaf raadinah oo og inay tahay qaran madax bannaan oo og inay tahay qaran aan si sharciya ula midoobin dal kale, in ay meel wanaagsan arrinteenu gaadhi doonto insha Allahu tacaala. Walaalo, su-aalihii aan programka usoo diyaariyey intaasay ku ekaayeen. Wax kale miyaad jeceshay inaad ku dartid mise halkaasaynu kaga baxnaa, walaalo, adigoo mahadsan? Kolley ma noqonay program.
Halkaasaynu kaga baxaynaa. Hal shay oo quraan ku darayaayo runtii aan ku ammaanaya xukuumadda madaxweynaha Muuse Biixi iyo xukuumadda maanta jirta, oo halkaa shay waxa weeye arrinka Tukaraq wixii ay UN kula yimaadeen runtii way madaxweynuhu ka diiday, waana shay uu aada ugu ammaanan yahay madaxweynuhu, oo in UN-ka uu ka maqlo in ciidanka dib loo soo saaro ama UN-ku naga farageliyo sovereign state-keena, dee waa wax aan la ogolaanayn oo sharciguna aan ogolaanaynin. Marka taa waxaan qabaa inuu madaxweynuhu sidii saxdeed ka yeelay oo uu ka diiday UN-ka inuu ciidanka Somaliland xadkeedii inay dhammaystiraan mooyaane inay hal tallaabo dib uga soo qaadaan. Waa shay uu ku ammaanan yahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba. Intaasun baan ku darayaa, waanad mahadsan tahay. Ilaahayna inta dhiman haynoo dhammaystiro. Wax yar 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 baa inoo harsan, Munaay, umalayn maayo inay wax badani inoo harsan yihiin. Dowladnimadeeni way taaba gashay maanta, dadkeenii Ilaahay ha iska daayo, khayr ha siiye, wacyigoodii siyaasiga ahaa wuu koray. Marka madaxdeeni sidii hore xitaa waxaad moodaa inay dhaamaan oo talooyinka xitaa ay qaadanayaan oo loo gudbiyo runtii, oo waxay ku ammaanan yihiin. Marka intaasaan ku dari lahaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Ilahayna kaa jasaa siiyo hawshaa wanaagsan aad qabanaysid, aad qaranka u haysid, aad ummadda u haysid, adiga iyo Inta kale.
Jazaaka Allah khayr, walaalo. Hawshani hawl aan, ma garanaysaa, keligay ku ah amba aad keligaa ku tahay maaha. Waa urur dhan oo la yidhaa Ururka Adkeynta Qarannimada Somaliland, ururka la yidhaa SPA amba Somaliland Patriots Appeal. Ururkan iyo fariinta uu u farayo amba uu usoo dirayo shicibkeenna iyo madaxdeenna waxa weeyaan qarannimo, qarannimo, qarannimo. Qaranku inuu qabiil ka sarreeyo, qaranku inuu shakhsi la jeclaado ka sarreeyo, qaranka dantiisu inay dan walba ka sarreyso, in qofku inuu ku abtirsado Somalilander, inuu ku faano inuu yahay Somalilander. Shicib walba oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu Ilaahay abuuray waxa ay ku faanaan dalka, waxaanay ku kalsoon yihiin dalkay ka yimaadeen. Marka inaynu identitydeenna aynu jeclaano, inaynu ku kalsoonaano, inaynu sheeganno, inaynu faafinno, inaynu caalamka barno Somaliland, iyo inaynu inaga dhexdeenna mar walba kalgacalka iyo midnaanta shicib, ma garanaysaa, kasoo taagan dhulka Ilaahay subxaanahu watacaala inagu beeray ayaynu, ma garanaysaa, fikirka iyagu uu yahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa madaxdeenna, aad baan u salaamayaa shicibkeenna, aad baynu u wada salaamaynaa walaalo calankeenna iyo ciiddeenna iyo ciidankeennaba aad baynu wada salaamaynaa. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa subxaanahu watacaala mar walba inuu Ilaahay guul Somaliland uu ka yeelo, guul iyo gobonnimo. Siciida walaal, aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijkan qiimaha leh. Waxa aanan marnaba ka dhergahayn sharciyada iyo qawaaniinta aad noo haysid. Runtii waxaan rajaynayaa mar labaad iyo marar badan oo dambe insha Allahu tacaala inaynu ku kulmayno, ma garanaysaa, programkan oo kale. Waxa aynu ugu tahani adaynaynaa reer Somaliland, madax iyo shicibba, maalmahan barakaysan. Beritoole waxa weeyaan maalintii Carafa fadliga badnayd ee soonkeedii uu dhigmayey 2 sannadood, ma garanaysaa. Waxaynu ku xigta Ciid al Adxa almubaarak. Waxaan halkan magacayga iyo magaca ururkaba ugu soo jeedinayaa tahaniyad aad u qaaliga Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka. Waxaan usoo jeedinayaa tahniyad qaaliya dhammaan xukuumaddeenna. Waxaan usoo jeedinayaa shicibkeenna, calankeenna, ciidankeenna, dhammaan inamada xuduudda taagan ee ilaalinaya qaranka Somaliland ee geesinimadooda dhallaankeenna ku seexdo. Aad baan idinku wada mahadnaqaynaa. Kulli caam wa antum bikhayr baanu idin wada leenahay. Siciidow.
Kulli caam wa antum bikhayr, Muna, iyo adiga iyo inta kale madaxdana waxaan leenahay sanad wanaagsan. Ilaahay soonkiiyo ducada iyo caamaasha saalixana ha inaga aqbalo. Aad baan u mahadsantahay, Muna.
Aamiin walaal, jazaaka Allah kheer. Aad baa u mahadsantihiin walaalaha programka ku xidhan. Sidaa iyo nabadgelyo, fi amaan illah.
Amaan illah.